Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, Allah maskale jala jalaaluhu. Intaasi kadib, ninkan aada u jeedaan yaa waa ninkii yiri yaa Juud ka Majuuj anaa dunida kaga soo horeeya oo anaa lisoo horsaari doonaa insha Allah. Sawirkiisa idinkaaba arki doono. Ummadda maanta jaahilnimada inay diinta Ilaahay u gafto oo wax walba ay kaftan ay ka dhigato, caruurta markii diin lagu tarbiyeyn waayo oo haddana wadamada shisheeye lala tegay, yaa heerkaas bay marayaan iyagoo dad waaweyn ah inay waxay doonaan iska sheegaan. Dad badanoo diinta u gafaya baa jira, aan hal iyo laba aan la dhihi karno, dad caan ah. Caannimadooda maxay taraysaa? Adduunkana waa ku cadaaban yihiin, aakhirana waa ku cadaaban yihiin. Cadaab waxaa ugu filan waxa ay sheegayaan iyo masaa'ibta hadhowda ku dhici karta ama waxyaabaha lagu imtixaani karo baa ugu filan cadaabta. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun fi dunya waalaakhirati, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waatuu Ilaah aayadiis Qur-aanka ku leeyahay, adduunya aakhiraba cadaab baa u taala qofkii fawaaxishta iyo waxyaaba maalaayacniga iyo qofkii diinta Ilaahay u gafayaba, waa cadaab adduunya, cadaab aakhiraba waa u arkaya. Sidoo doontaba ha u dhacday, Ilaah baa garanaya.